Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Mayna ay sii gelayso 3 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka dalka Itoobiya oo war ka soo saartay rabshadihii cuslaa ee maanta ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, kadib markii weerar culus lagu qaaday muslimiintii salaada ciidda ku tukanayay halkaasi, iyo xaaladda caawa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya oo kacsan. Wadamada Israel iyo Ruushka oo qarka u saaran inay dagaalamaan kadib war uu ku dhawaaqay dowladda Ruushku, kadibna ay kasoo jawaabtay Israel. Iyo ra-iisul wasaarihii dalka Spain oo telefoonkiisii gacanta la jabsaday, kadibna xooga muhiim ah laga helay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, oo maanta ay ka dhaceen rabshado xoogan kadib markii weerar culus ay ku qaadeen kooxo xagjiriin ah muslimiintii salaada ciidda ku tukanaysay garoonka weyn ee caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in rabshadihii ka dhacay salaada ciidda ee maanta inay ka dambeeyeen waxa ay ku sheegeen cadowga taariikhiga ah ee dalka iyo kooxo cadowgaasi la shaqeeya oo gudaha dalka ka abaabulan. Bayaan uu xafiiska ka soo saaray dhacdadii maanta waxa uu ku sheegay in xoogaga isku bahaystay inay ishortaagaan isbeddelka dalka ka socda inay diimaha dadka ugu soo gabadaan. Waxa kale oo uu bayaanka lagu sheegay inay khasaare nafeed aanu ka dhalanin, balse ay jiraan hanti badan oo ku burburtay halkaasi. Dowladda federaalka dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in guud ahaanba laga hortegi doono cid walba oo isku dayeysa inay khalkhal geliso amniga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi oo ay ku wada nool yihiin dad fara badan oo kala duwan. Dowladduna waxaa ka go-an, ayuu yidhi xafiisku, inay ka hortagto fal kasta oo loo soo marayo diimaha, dhaqanka iyo wada noolaanshaha bulshada oo lagu doonayo in amniga dalkaasi lagu khalkhalgeliyo. Xafiisku waxa uu mahadcelin ballaadhan u jeediyey muslimiintii caasimadda Addis Ababa ku tukanaysay maanta oo guud ahaanba aan wax falcelin ah ka samaynin dhibaatooyinkaasi iyo weliba rabshadahaasi la doonayay in maanta lagu burburiyo caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxay dowladda federaalka dalka Itoobiya sheegtay in guud ahaanba muslimiintu ay maanta badbaadiyeen caasimadda dalkaasi Itoobiya, guud ahaana aanay wax falcelin ah ka samaynin rabshadahaasi, oo haddii ay iyagu rabshado kale kusii jawaabi lahaayeen ay guud ahaanba caasimadda dalka Itoobiya maanta la isaga qixi lahaa. Waxaana ay dowladda Itoobiya bogaadin ballaadhan u dirtay muslimiinta nabadda jecel ee ku nool caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, oo ay dowladdu sheegtay inay wax badan dowladda kala shaqeeyeen nabadda dalka Itoobiya, balse haatan khalkhalgelinta iyo weliba dhibaatooyinka loo geysanayo ay dowladdu ka hortegi doonto, islamarkaana guud ahaanba aanay ogolaan doonin in la dhibaateeyo qof muwaadin ah oo ku nool dalkaasi Itoobiya, kooxaha ka shaqaynayana ay dowladdu gacan birah ku qaban doonto. Waa sidai hadalka u dhigtay. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa xilligan u muuqda in la doonayo in laga dhex bilaabo dagaal dhanka diimaha, kaasi oo noqon kara mid dhibaato badan u geysta shucuubta kala duwan ee ku nool dalkaasi Itoobiya. Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa caawa u muuqata inay saameyn ballaadhan ku yeelatay rabshadihii ay maanta halkaasi ka dhigeen dadkaasi xagjirinta, islamarkaana lagu weeraray dadkii muslimiinta ahaa ee malaayiintaha ee ku tukanayay caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladduna waxay sheegtay in magaalada amnigeeda la xoojinaya, islamarkaana ciidamo fara badan ayaa lasoo dhoobay meel walba oo ka mid ah caasimadda dalka si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa iyo weliba guud ahaanba dadka isku dayaya inay rabshado ka abuuraan caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa wada abaabul xoogan oo dhanka ciidamada, islamarkaana lagu xoojinayo guud ahaanba amniga dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xilligan ku sugan yahay deegaanka Axmaarada, waxaana uu joogaa magaalada Woldeya oo xuduudka Axmaarada iyo Tigreyga ku taal, halkaasi oo ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ku leeyihiin xeryo waaweyn. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha uu halkaasi kaga qeybgelayay kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, xilli dalku uu martigelinayo dagaalo kala duwan oo ka dhacaya deegaamada dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Oromada ayaa ah meelaha xilligan rabshadaha iyo dagaalada xoogga badani ay ka socdaan, iyadoo deegaanka kale ee Axmaarada ee dariska la'ana ay ka bilowdeen rabshadaha diimaha ee kusii faafaya dalkaasi Itoobiya, walow dowladda Itoobiya ay sheegtay in la xakameyn doono, islamarkaana ciidamada dalkaasi Itoobiya ee booliiska ay ka howlgeli doonaan hawshaasi.
Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa khalkhalgelin iyo weliba rabshado xooggan lagu dhex abuuraya xilligan, waxaana ay dowladdu sheegtay inay cid walba oo dhibaatadaasi ka shaqaynaysa ay si dhow ula socon doonto, islamarkaana ay gacan bir ah ku qaban doonto. Haatan aan eegno xiisad culus oo ka dhex taagan wadamada Israel iyo Ruushka, kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in hogaamiyihii Naasiga ee Adolf Hitler ee Yuhuuddu ay sheegtay inuu xasuuqa faraha badan u geystay uu asalkiisuba Yuhuudi ahaa, taasi oo ra-iisul wasaaraha dalka Israel uu cambaareeyey, islamarkaana guud ahaanba uu ku tilmaamay in xasuuqii loo geystay dadka Yuhuudda ah aan la siyaasadaynin. Waxa uu si adag uga jawaabay eedahaasi iyo weliba hadalkaasi ka soo baxay madaxweyne Putin oo uu ku sheegay mid uu dana gaara ka leeyahay. Hadalka Bennett ayaa kusoo beegmaya kadib markii Sergey Lavrov uu waraysi siiyey telefishinka Talyaaniga ku yaala, kadibna la weydiiyey su-aalaha sida ay Ruushku dhab uga tahay inuu Ukraine Yuhuud nacayb uu ku sifeeyo, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu yahay nin asalkiisu Yuhuud ka soo jeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Lapid ayaa hadalka Lavrov ku tilmaamay mid aan la cafin karin, lagana xumaado, islamarkaana ah khalad taariikhi ah. Israel ayaa guud ahaanba u yeedhatay safiirkii u fadhiyey magaalada Moscow, waxaana xilligan uu u muuqdaa in cilaaqaadka labadaasi wadan uu halkaasi ku kala go'ay. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu Israel ka urinayo in ay cilaaqaad fiican la leedahay waddanka Mareykanka, guud ahaana ay isku xidhan yihiin dalkaasi, halkaasina laga yaabo inay caqabad fara badan uga imaato Israel, weerar culusna lagu qaado. Haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa lasoo tabinayaa in telefoonkiisii gacanta la jabsaday. Waxaa kale oo telefoonkiisa la jabsaday wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi. Dowladda Spain ayaa sheegtay in telefoonka gacanta ee ra-iisul wasaare Pedro Sanchez iyo kan wasiirka gaashaandhigga Robles in software lagu jabsaday. Mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan waxay sheegeen in jabsashada ay tahay mid halis badan, balse kama aysan hadlin cidda jabsashadaasi mas-uulka ka ah. Guud ahaanna waxaa la sheegay in xogo muhiima halkaasi ay ka heleen qolyihii jabsashadaasi u geystay ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirkaasi gaashaandhigga. Telefoonada wasiirada kale ee dalkaasi ayaa iyaguna la baaraya inuu saameeyey software-kan telefoonada madaxda lagu jabsaday oo ay sameysay shirkad laga leeyahay waddanka Israel. Bishii lasoo dhaafay Spain waxay bilowday baadhitaan ku saabsan jabsiga telefoonada siyaasiyiinta gobonimo doonka Catalonia, iyadoo dowladdu ay ku adkeysanayso in hay-adaheeda sirdoonku aysan mas-uul ka ahayn, islamarkaana guud ahaanba waddankaasi Spain laga soo weeraray meel ka baxsan dalkaasi. Waddanka Israel ayaa caan ku ah softweerada iyo guud ahaanba waxyaabaha wax lagu basaaso ama lagu jabsado ee dunida ka dhaca. Waxaana dhowr jeer oo hore ay kasoo sheegteen wadamo fara badan oo dunida ku yaala, kuwaasi oo sheegay in ay sirdoonka waddanka Israel iyo weliba qaar ka mid ah shirkadaha laga leeyahay dalkaasi Israel ay dhibaateyn xooggan u geysteen khadadka lagu wada xiriiro, islamarkaana ay jabsadeen. Kheer sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, waa anigo Cabdixakiin Isaa Qaadan oo idinkaga tegaya nabadgelyo.